Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo saameyn ku yeelatay dhalinyarada. Gudoomiye Axmed ayaa sheegay in maandooriyuhu uu qeyb ka yahay falalka amni darri, gaar ahaan tuugada, ciyaal weerarada iyo waxyaabaha kale ee lidiga kuwa amniga xaafadaha ay ka kooban tahay degmada.
Qofka mukhaadaraadka noocaas lagu soo qabto, dabcan shuruucda wuxuu ka mutaysanayo waa horgeyn doonaa haddii la yidhaahdo xeerarka u yaallo ee waddanka. Laakiin ma loo dulqaadan doono inaad dukaan yar inta meel ka furato, waxa inta dhigato ilmaha aad waxa noocaasa aad u fududayso, kadibna aad maalinta xigta si nabada iskaga sii shaqaysato, sidii dukaan muxuu ah gedaayo bur iyo bariis aad intaa ilaadan kaleha diyaarsato, adeeg caadiya laga adeegto, sidii nin waxa quutulyoomka gedaayo maalin walba laga adeegto, wax mushkila aadan qabine aad waxaa ilmahaaga ku biilato, ma kuu suurtagelayso ilaa idankii.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa sidoo kale sheegay in ay soo qabtaan qaar ka mid ah ciyaal weerarada, waxaana sidoo kale uu fariin u diray waalidiinta dhalay.
Waxaan rabaa inaan marka u digo dadka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ma loo dulqaadan doono, gacan adag ayaa lagu qaban doonaa Ilaahay idankii. Waxaan iska kaashan doonaa ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan. Haddii dabcan dadku waxay u badan yihiin da' yar, waxaan rabnaa inay waalidkooda gaarto. Waalidow, cunug kasta cunugaaga, waalid kastow cunugaaga gacanta ka qabso, gacanta ka qabso intaan dhibaato kaa gaarin. Haddii aad shala u soo dirtay ambaad ku ogeed amaad ku maqashay ee aadan waxba ka qaban inuu dadka dhibaateeyo, aad ku maqashay aadan wax ka qaban, maanta dhibaatadu isagay ku soo socotaa. Intaysan soo gaarin cunugaaga, haddii aad meelaha wax lagu xanaaneeyo geysa lahayd, haddii aad anaga noo keeni lahayd oo aan taladiisa wada gaari lahayn, haddii aad ilaahdan kalehe inta la taliso oo warkaaga yeeli lahayd, haddii aad magaalada ka bixi lahayd eed meel aad muxuu ahaa ummaddan dhibkiisa uga qaado aad gey lahayd, adigay ku taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ii xaqiijiyo, ma dhici doonto mana sii soco doonto inuu inta wuxuu rabo sameeyo oo bulshada dhibaateeyo oo xaafadiisuu hoydo, haddana beri u soo kaco inuu bulshada dhibaateeyo.
Gudoomiye Axmed Cabdulle Afrax ayaa booqday xarunta MCH-ka ee degmada, isagoona warbixin ka dhageystay maamulka. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey warta biyoqabadka, waxuuna sheegay in dhowaan dib u dhis lagu sameynayo. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.